Laakiin nin cadaan cadcadaanka hataa kaleeyahay, cadaan yar, cadaan weynaa jira mugta, oday qarbaasha ya oo dagaalkii saddexaad adduunka qayb galay aan liikine. Kan 60-ka la sheegay uu ka wen yahay odagaan. Odagaan waxaa u malaynaa dagaaladii lagu qaadayo Japan iyo Vietnam iyo oo ka qayb galay, ninka askari American uu ahaa, waa oday soo jabay. Gabadhan kale waxay soo qortay: "Damiir xuma, nin gabar Soomaaliyeed nin ajnabi ah ku dul niikinayo, ayagana qoslayo." Horta meesha waxaa ku bahdilan oo haddii mataqaanaa ul liidhibo garaaci lahaa ragga goobtan joogo oo xataa gabadhan dhihin "Abbaaye, ka joog." Gabadhan waxay soo qortay: "60 jirka cadaanka way ku faraxsan tahay, 20 jirka Soomaaligana way caynayaan. Allow wiilasheena noo dhowr." Gabadhan beenteed maaha. Gabadhan hadda waxaa laga yaabaa haddii 20 jir Soomaali uu maa lahaa, uu la jaasi lahaa, waxay dhihi lahayd: "War iga tag, walaalkiyaa ku arkaa, adiga makusoo dhaweysan karibe, war iga tag." 60 jirkan saanay mataqaana ula baashaalaysaa. Anaga iyo xaliimooyinka caawa seena ma kala harayn.
Mana mataqaanin. Ilaah baa idinkugu dhaarshay, aawe dhaqankii Soomaaliyeed? Aawe dhaqankii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee hablaheenu ay lahaayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigna waxaa fikirkaaga muuqaalka isaga kali lehed inoola wadaag. Caawa muuqaalka waa culus yahay. Qof kasta caawa waxaa loo baahan yahay, haddaa xataa comment bixin jirin, inaad comment soo bixisid haddii aad sharafta gabdhaha Soomaaliyeed aad tahay qof agtiisa ay ku weyn tahay, rag ahaw ama dumar ahaw. Okay, horta muuqaalka noo like gareeya. Mararka qaar muuqaalka waxaa daawanaya 30,000, 40,000, waxaa like saaraya 500 oo qof. Sidaa idinkugu adeego, update aan u ahay, idinkugu shaqeeya ogtihiin. Marka codsi waayo, muuqaalka like gareeya, 300 aa gaar rabnaan. Qof kastow subscribe saar insha Allah. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan aad iyo aad uga xumaaday gabar Soomaaliyeed oo sharafteeda nin cadaana oday ah ku hor dilayo ama ku hor bahdilayo rag waaweyn iyo dumar hortooda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta marka hore muuqaalka waa kanaa, qayb ka mid a ila daawada bal. Muuqaalkan in ka badan 1 million aad daawatay. Haddii cadaan ahaa leed, cadaan way daawadeen. Haddii Hindi ahaa leed, Hindi way daawadeen. Jenes way daawadeen, Sudanis way daawadeen, adi qolo kastoo ajnabi ah waa daawadeen. Commentiga dhan waxaa lagu soo qorayaa oo xataa cadaankii ajnabiga ay soo qorayaan: "War ragga meesha joogo soo mataqaanaa damiir ma laha." Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadhan waa gabar yar, waxaa lagu magacaabaa Ismahaan aa laleeyahay. Waxa saan u galayo oo saan mataqaanaa u wareejinayo waa oday waayeel ah oo cadaana waaye. Goobtu waa goob ay ka dhacaysay xaflad aroos, dadka dhanaa wada joogo, waa la wada daawanayaa. Meesha gabadha markaa ninkaasaa ugu jiijiidayo, rag Soomaaliya joogaan. Kuwaas rag ma dhihi kariba, kuwaas rag ma ahanoo 30 waaye, dumarkana ma gaarayaanba. Hal ninoo dhaho: "War walaalay, han ceebeen, muuqaalkan social media galaya, ajnabi kastaa daawanayo ee walaalay han ceebeen," waa la waayay. Saasaa loo wada daawana, waa wada sacbinaa. Ninkii cadaanka 60 jirka ahaani gabadhii Soomaaliyeed ayuu bahdilayaa, qiimaheeda ayuu hoos dhigayaa. War ajnabi waxay naga aaminsan yihiin gabadha Soomaaliga ah inaadan heli karinba, inaadan heli karin. Rag cadaana waxaa ujeeda oo le gabadha Soomaalida saan meeraqiis u tahay. Marka wiil Soomaaliyeed uu gabar Soomaaliyeed doontane, waxaa laleeyahay kuuma qalanto gabadhan, waa 100 garaamoo dahaba, meeshaan cadaanka saan ugu jijidaya meel public ka ah. Weliba wiilkaa Soomaaliyada romba sharaf kugu soo doonto, ku dhahay: "Abbaa, inaa guursadaa raba," kaasaab romba. Cadaankaas waa u ogashihiin inay saan idiin bahdilaan. Commentiga hal iyo labo. Wiilkan u qoranta Maxamed wuxuu dhahay: "Alla, gabdhihii Soomaaliyeed wallaahi way u dhamaatay." Waa runtiis. Gabadhan waxay bahdishay oy madaxa ka toogatay sharafta iyo ciziga ee lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay cadaanka iyo ajaanibta dhan waxay naga aaminsanaayeen in gabdhaheena Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu sharafta badan, meelaha publicada ay ka niikin. Tusaale idin siinaya: ma jirto gabar Soomaaliyeed oo fanaan caana oo niikiso, isqaabiso. Fanaaniinteena Soomaalida waxay ku egyihiin luuqadooda, halkaasi ku egyihiin, ismana qaabiyaan oo madaxa way asturtaan markii laga reebo kuwa yar. Kuwaasna ajaanibta uma haystaan, af Soomaaliya ku haystaan, lama yaqaanaba. Laakiin ma lihiin gabar Soomaaliyeed oo caana sida Diamond Platnumz iyo kuwaas caanka u yihiin oo kale, Justin Bieber maala, kuwaas oo kale ma lihin. Sidoo kale ma lihin gabar Soomaaliyeed oo sameyso mataqaana waxyaabaha anshaxumada, markii laga reebo hal gabar oo Queen Qaawan la lahaa, ayada xataa saas caan uma aha. Sidoo kale ma lihin gabar Soomaaliyeed oo fashionka kuwa isqaqaabiyo ku jirto. Maadaama intaasoo dhan nagala waaya, marka ajaanibta iyo caalamka wuxuu naga aaminsan yahay inaan leenahay gabdhaha ugu sharafta badan, ugu asturan, ugu afka gaaban, waxyaabahaasna afka la gelin. Qofka labaad waxa uu soo qoray, waxaa la gabadhan Sobiya ugu qoran: "Wiilasheena bay naga ceebeysay, sharafti intee aada heedhe yahu, I love you my brothers." Gabadhan waxay leedahay gabadhan kaleeto wiilasheena ceebeysa. Waa sax, gabadhan saan loo bahdilay waxay ceebeynayso sharafteeda waxaa ka weyn sharafta wiilasha Soomaaliyeed. Oo marka anaga joogno ajaanib, gabdhaha walaalaheen waay, gabdhaha Soomaaliyeed walaalaa leeyahay marka ajaanibta la joogo. Marka Faarax Soomaaliya oo social media wareegayo, xarfaan cadaan la fadhiyo amba xarfaan madow la fadhiyo, adee qof ajnabi la fadhiyo haddoo arko muuqaalkan, qofka oo la fadhiyo ajnabiga ah muxuu ugu jawaabi karaa? Maxaa yeelay wiilal Soomaalida jiraan Yurubtaas iyo Maraykan joogo, cadaan saaxiib la ah, ugu sheekeeya cadaan gabdhaheena lama heli karo, muxuu dareemi karaa? Gabar kasta ogow, sharafta qofka Soomaaliga dusha kuu saaran. Gabadhan kale waxay soo qortay: "Damiir xuma, nin gabar Soomaaliyeed nin ajnabi ah ku dul niikinayo, ayagana qoslayo." Horta meesha waxaa ku bahdilan oo haddii mataqaanaa ul liidhibo garaaci lahaa ragga goobtan joogo oo xataa gabadhan dhihin "Abbaaya ka joog", saan u daawanaya qoslaayaba. War damiirkiina aabe, ragaa tihiin. Waxa saan loo bahdilaayo oo ninkan ku niikinayo gabar Soomaaliyeed waay, mase ninka cadaanka nin Soomaali umalaysin? Maa qabatiin gabadhan idinkaa raggahe oo dhahdiin "Abbaaya, saan kuuma wanaagsana, sharafteena dilaysaa, sharafta gabdhaha Soomaalida dilaysaa, sharafta Soomaalida dilaysaa, anaga raggeena xataa sharafteena dilaysaa"? Maa dhahdiin? Goobta fiiri, rag waaweyn aa jooga, way sacbinayaan. Marba qofka hadduu fogaado waxaa waaye wax ka qabad male. Wiilkan waxa uu soo qoray: Midda aan isweydiinayo waxay tahay, gabadhan aabay walaalaheed, aabay aabaheed, mase sidaan caadi ayaa u arkaan? Wallaahi waa yaab. Anigu waa isweydiiyey marka muuqaalkan arkay, waxaas dhahay gabadhan miyaysan wiilal la dhalan, miyaysan gabdho la dhalan? Aabay aabaheedaas dhe, aaba hooyadeedaas dhe. Waa yaabay. Mase gabadhan arrimaha way ka shaqaysataayo, meelahan ayay mataqaanaa ka xamaalataa? Madaxa qabsaday oo waa yaabay. Ilaan haddii hooyo aabe ee leedahay way cesho lahaayeen oo goobtani ka cesho lahaayeen oo walaalkay joogi lahaa inta dharbaaxe meeshaan ka celi lahaa. Weliba haddii nin Soomaali ninkileed, horta waa aragnaa wiil gabar Soomaali ninkinayso, taa anaga waa isqabsan karnaa oo dhexdeena waa taas, baynahuma yah dhexdeena ka dhacday taas. Laakiin ajnabiya u duushay caadi u arkaan, waxweyn ma arkaan. Gabadhan waxay soo qortay: 60 jirka cadaanka way ku faraxsan tahay, 20 jirka Soomaaligana way caynayaan. Allow wiilasheena noo dhowr. Gabadhan beenteed maaha. Gabadhan hadda waxaa laga yaabaa haddii 20 jir Soomaali uu maa lahaa, uu la jaasi lahaa, waxay dhihi lahayd: "War iga tag, walaalkiyaa ku arkaa, adiga makusoo dhaweysan kari be, war iga tag." 60 jirkan saana mataqaana ula baashaalaysaa. Anaga iyo xaliimooyinka caawa waa seenaa, ma kala harayn. Xaliimooyin 60 jirka cadaanka ah ee jajabay saan lagu faraxsan yahay miya? Faarax Soomaaliga ah, 20 jirka ah, 25 jirka ah, 19 jirka ah waa laga faanayaa. Walaa in laiska yeelin. Haddi kadib xaliimooyinka aniga dab iyo baasina naga dhexay. Ha weliba gabadhan sharafteena ceebaysa. At least xataa waxaa fiicneed haddeeba niikinayso, niikada dembi waaye, aysan huraynin inay mataqaanaa wiil Soomaaliyeed la jaasto. Laakiin nin cadaan cadaan hataa kaleeyahay, cadaan yar, cadaan weynaa jira mugte, oday qarbaasha ya oo dagaalkii saddexaad adduunka qayb galay aan niikine. Kan 60-ka la sheegay hataa uu ka wen yahay odagaan. Odagaan waxaa umalaynaa dagaaladii lagu qaadayo Japan iyo Vietnam iyo oo ka qayb galay, ninka askari American uu ahaa, waa oday soo jabay. Markii aan kaftan kasoo tagno, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa u dirayaa message gaaban. Gabar kastoo Soomaaliyeed ha ogaato in magaca iyo sharafta ee wadato inuu yahay mid weyn, isla markaasina ee wadato magacii Soomaaliyeed, magacii gabdhaha Soomaaliyeed iyo magacii wiilasha Soomaaliyeed. Abaayo, waxaa ku leeyahay gabar kasta waaya, gabadhan lemaha, is ilaali, taxadar samee, dulqaad samee, ogow magacaa wato magac weyn waayo. Hadda gabadhan adduunka magac may noo gelisa, because muuqaalkeeda 1 million dad ka badanaa daawadeen, saacaduu yaalaa.
Daqiiqadaha soo socda waxaa macquula inuu muuqaalkan gaaro 2 milyan, meelaha 3 milyan, cadaan iyo qof kastaa daawanaysa, ajaanibta dhan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafaa leedihiin, sharaftiin ilaaliya. Saan anaga ceeb nuguta.